Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuli deelaha ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka Horteelka Laadilan doorada barnaamijkana ka dorkonsan guuli doontaan sinkayn kumid ah maxkamad ka taala dalka UK weliba markaasi amar maxkamadii ku saartay raga inilinka ay korna bidaartiyo. Barnaamijka ayaana sinkayn waa barnaamij layaab leh iyo go'aan culus markaasi la ku saaray Mareykanka. Waliba isu sheegay inay is aaminsan yihiin Xamaas iyo markaasi fuliyi doonto helis nabadeed ee Gaza. Barnaamijka ayaana sinkayn waana ka guuli doontan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkayn waana sinka guuli doontana mayku kasaasa kooxda ku awood badan Xamaas ee reer Israa'iil iyo markaasi baaqdintiyo ku muujiyaan. Barnaamijka ayaana sinka faahfaahiyaan Mareykanka waliba isu amar ka eedan biyo xireenka siiyey Ethiopia iyo waliba Masar. Barnaamijka ayaana sidoo kale sinkayn iyo waliba wararkan ka dambeeya xaaladda Gaza iyo waliba Falastiiniyiinta oo iyana markaasi isdhaafsaya maxaabiis iyana barnaamijka sinkayn ka dhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hanasnoo fayla guuridayaal hamiignimo ayaa ta khamiista artiya keedanta 17 tobnaad 2020 landoro sidandorka ofisan ka dhawaada. Waa ka bilaabo xog la hadusiya weliba markaasi ee muujiyaysay dalal Carabti oo markaasi kordhiyeen xiriiryo ee la dhexeeyay militariga Israa'iil. Weliba markaasi anasin gubiyey warbixin markaasi iyo daawacday wargeysa The Washington Post oo markaasi ku hadalaas xiriirka militariga aan dhexay dalabka Carabta iyo weliba Israa'iil intee markaasi daraaray dagaalka Gaza. Sida lagu aragay dukumentiyi la hadusiyey sidoo kale wargeysa waa Financial Times iyana maqalji ka sheegay in markaasi heliiskan Gaza isu dagaalka afjaray, laakiin uusan sheegin nabad. Inka dambeyn weliba is ugu doona wargeyska Independent oo ay markaasi ku doodaan inay xuquuqdiyo markaasi ku sharcadayna dadka Gaza. Weliba ku bilaabanay warbixinta Washington Post ee wariyaha markaasi David Conner, taasoo isu ka sheegay in dalalka Carabta iyo markaasi xoojiyeen xiriirka militariga Israel muddadii bilaga haytay ee dagaalku soo daraaray. The Washington Post iyo weliba International Consortium of Investigative Journalist yaana markaasi isla qoreen warbixintan. Dan Lomoto ayaana sidoo kale gacanka lahay. Sida warbixinta laga ku xigay saraakiil militariga ee Carabta iyo Israa'iil yaana waalideen kulamo markaasi qaybta oo tababaro eh oo maalgeliyay taliska dhexe ee Mareykanka, kaasoona diiradda saaray khataro gobolka Iiraan iyo weliba godadka dhulka hoostiisa. Bilowga iskaashigan weliba soo bilowday 3 sano, iyadana markaasi shirar qorshaysan laga qabad ay Baxrayn, Masar, Urdun iyo weliba Qatar oo iyo ka qayb galeen saraakiil sarsare oo markaasi lamada dhinac. Dokumentiyada weliba muujinaan in xiriirka iyo markaasi wajahan dhibaato kureed weerarada Israa'iil ee Dooxa bili Sebtembar, laakiin weliba lagu yaabay inay door muhiim iyo ka ciyaaraan kormeerka heliiska nabadda ee markaasi ruujiyowka iyo dhawaan lagu diri Gaza, sida laga sheegay wargeyska Washington Post. Yana qorayni markaasi inkastoo iskaashigan qarsoodiga Israa'iil is jaray, haddana hogaamiyaalka Carabeed weliba sii wadaan inay si idiyo dhaleecayaan Israa'iil, iyadoona hogaamiyaalka Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Urdun iyo dagaalka Gaza ka tilmaamay xasuuq. Meela Amiirka Qatar uu ka aaday Israa'iil mar uu shirka Qaramada Midoobay ka hadlay in ay dowlad deegaan cadow ka ah oo dhisaas nidaamka midabta korka. Barnaamijka la daratan wartarka laadiyana markaasi siyon kuwaaya dhinaca kale Ingiriiska waliba shuruuda isu kihiray soo galootiga iyo markaasi aan ka shaqaystaan dalkaasi. Qaar kumid ah muhaajiriinta kuwaayeen UK iyana markaasi la kufaday inay ku hadalaan Ingiriis heer A level A, iyadoona markaasi la raadiyo heerar cusub markaasi adag oo dowladda iyo damacsantay inay harugta. Isbedelan oo dhaqan gala doona lagu bilaabo 8 Janaayo 2020 weliba saameyn doon iyo saameyn doonaan qaar kumid ah dadka jaamacado ku baxayaan iyo waxaan codsadeen fiiso shaqaalaha xirfadleedka iyo fadaayin shirkadda iyo koreeyaan. Xeerarkan cusub waliba qayb ku yihiin qorsho bilyan ee dowladda Ingiriiska ka fadaayta ama ka dhisay dadka wadan iyo markaasi ku galayaan. Heerkan cusub waliba qayb iyo sugay qorshayaal bilyan oo markaasi la ka dhimo heerka socdaalka UK hana soo laha ka bandhigay warqad bilimaajo. Xogaya umuuro banaanka iyo markaasi na sheegay haddii qoyeen dalkan waayni iyo baradan afkeen oo markaasi ka qaadaasa ama kaalintiyo iyo eri. Barnaamijka la daratan dhinaca kale waliba Mareykanka sheegay in isu meelo ku saaray shakhsiyooyin iyo waliba Xamaas iyo jibiyaas heliiska aana ama shakiyooyinka ee muujinaya inay markaasi Xamaas iyo jibiyaas waa nabadda Gaza. Saraakiil Mareykanka iyo weliba meeliya ku saareena sheegashooyinka inay Xamaas iyo markaasi ka xadgudubaa heliiska xabad joojinta iyo lagalar Israel, iyadoona hanagna dhammaan meydadka maxaabiista dhimaday. Saynisyahanka baaritaanada sameeyo ayaana xaqiijin lamada meyd iyo Arbacada la wareejiyay yahay maxaabiis, laakiin 19 kale iyana markaasi weli linhayn.
Kaaliyaha Aqalka Cad ayaa jeeday hadal uusan rasmi ahayn ay sheegay in howlgalka markaasi kabashada uusan qaadada koro toddobaadi sababo la xiriira heerka burburka ee ku jira Gaza. Barnaamijka la daratan wartalka laadeen markaasi siinkoya dhini kala hadeen fiirnona mayba markaasi kumid ah waa Maraykanka waliba soo amar ka eedan biyo xireenka isu siiyay Ethiopia iyo waliba Masar. La taliyaha sare ee ulhayka Maraykanka iyo umuuro Afrika ee Carabta waliba Bariga Dhexe waliba markaasi isu xaqiijiyay sida Washington iyo aan ku go'oontay in xal nabadeed liinhada muranka biyo xireenka ee Grand Ethiopian Renaissance ee Gaarlinka soona sheegay markaasi arintanya ee la marow hab farsamo markaasi in siyaasadan hayn. Waliba soo ka tilmaamay khilaafkan kuwa nolol iyo waliba geeri dhexeeya Masar, Suudaan iyo Ethiopia, usuna dadka darani biyo xireenkan hadduu cusub ee markaasi dhab u su'eeyay kuleed markii la dhameeyay oo markaasi rasmi lindaafure waa inay xallin hal xaqiiqooyinka yaray. Barnaamijkii la daratana warteelka raadeena markaasi siinkoye dhini kale haddii na fiirinana mayba kumid ah maxkamadda iyo weliba markaasi dalka UK kiyaaliya go-aanka ku saartay ragga la kacayo baladartiyo. Maxkamadka taal Britain iyo weliba xukuntay iniyo xadgudub yaatiin ragga la kacayo bidaartiyo kuleed markii dacwadii gudbeen lan shaqeeyay jaray shirkadda ganacsi lankuwan laka magacaabo Tommy waana elihdi afar jare muddo 24 sanana ee iyo markaasi farsamo yaqaan korontada ahay shirkadda British Brand ee xaruntii ta galbeedka iyo weliba kahor intii markaasi shaqada liinku burin bishii May 2021 weliba soo dacwooday iniyo Jamie King oo kamid ahayd madaxda shaqadaha shirkadda suruugtay iyo kacay jirtay bidaatis, welibana isu xusay muran dhex maray sanadii 2019-kii. Weliba isu ka tilmaamay maadaama King iyo markaasi Tirlandhaliire uu xoogan yahay markaasi hanjabaadis iyo ka abuurtay cabsi weliba inuu naftiisu sumbaqa aroosada maxkamadda iyo markaasi ayaana la codsaday iniyo go-aamiyaan xukunka in qof la kacayo bidaartiis, walibana ka tilmaamay inay tacadi jinsiya ka salaysan. Waliba go-aanka la qaaday lama garsoor oo ku heliyaan maxkamadda saddex garsooriyaan waliba la sheegay inay ahaayeen reer budaarle oo danqada walaal ka sameeyay fiin, sida soo qoray wargeyska The Daily Mail.com. Barnaamijka la daratan wartalka laadeen markaasi siyon koye dhini kala hadeen fiirnon miba kumid ah Israel waliba iyo markaasi Laanqeyr Tacsiya ka wareejiday meydad 30 kale oo markaasi Falastiiniya. Hay'adda Laanqeyr Tacsiya waliba fududeeytay wareejinta meydad 30 Falastiiniya oo markaasi kale ridlinka nagaw Qasa, siya wasaaradda caafimaadka iyo maamulaasi Xamaas ay sheegtay qoraal ay hadhigtay barta bulshada. Taasina tirada guud ee meydadka Israel iyo markaasi ku dhagaasa 120. Waliba taaska dareen in kooxo caafimaadka iyo markaasi ka shaqeeyaan baaritaanka meydadka sadiblinka wareejiyay qoysasyo. Sida la kuxusay liiska xabadroojinta Israel iyana ogolaatay iniya wareejida meydad 15 Falastiiniya markaasi la kabedelado meydadka la haysta kastoo Israa'iil. Barnaamijka la dareetana dhinaca kale haddana firano xukuumadda diyaaradii wadi iyo markaasi meydka Raila Odinga waliba naqatay tan linka daawashada badan ee caalamka. Diyaaradii wadi meydka Raila Odinga oo markaasi kuway dalka Hindiya naqatay tii inka badan ay ee la daawado marinada hawada ee caalamka ayay ku dhex dareertay, iyadoo markaasi la adeegsan mareegta waa Flight Radar 24 waliira kureed markii ku ka tumunsa bar galabnimada garoonka caalamiga iyo markaasi Jomo Kenyatta ee Nairobi iyo waliba Kenya Airways iyo duulimaadkii KQA 202 iyo kajeeda Mumbai yana haystii lamad ee markaasi linka daawashada badan ee caalamka. Saqda dhexe waliba ay naqatay taanka badan la wadaagay adduunka oo aan ku badan markaasi linka daawaday adduunka oo dhan, iyadoon aan ku badan 7,000 oo qof markaasi ay daawadaan duulimaadkaasi. Duulimaadkan iyo waliba Mumbai diiray Arbacadii 1dii hiraabnimo ee markaasi Khamiistan geek hayti xilliga Bariga Afrika, walibana ama baxday Nairobi waa hiraabnimada ee cyber markayti. Barnaamijkii la darartan wartel karlaadeen markaasi siinqooya dhini kale Netanyahu waliba soo jeediyey waa hanjabaad cusub isoon markaasi ku digi cawaaqibku ku dhalado karo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu markale kanagi geeka iyo markaasi in Israa'iil deeri doonto dhammaan yoolalka dagaalka Gaza iyo hiigsaasi. Waliba sun hadalka sug sheegay munaasabada isu ka hadalay ulhayka Israa'iil Isaac Herzog intii laga guda jiray munaasabada xusuus boror diiqa. Waliba uusan dadka dareen isu haliska ee halista ka Israa'iil la kulmi doona ciqaab adag. Waliba isu xoojiyay dagaalka isweli in dhamaana qof kastoo markaasina daandaansadaan. Walibaan ognaa inaan la kulmi doono cawaaqib adag oo markaasi yaari Netanyahu. Barnaamijkii umuur caalamka hortal karlada milisaniga gaan askada sanadalisa umar dhin kamarada MK sanateen. Barnaamijka doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.